Mid ka mid ah ciyaartoydii xulka kubadda cagta ee Daadmadheedh ee Somaliland ee la filayey in bishan u safto tartanka gobolada oo la hadlay Somali Cable ayaa shaaciyey inuu ka baxay xulkaasi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Cabdikariin Maxamed Xaashi Cabdikariin Daadmadheedh oo ka mid ah ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh ayaa sheegay inuu iska casilay xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababtuu iska casilay xulkaasi.
Sidaynu wada ogsoonnayba, waxaa 7 cisho ka hor lasoo saaray liiskii ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh. Yacni arrintaa waxaa ka yimi su-aalo badan baa ka timi oy ka mid ahaayeen: Cabdikariin, waxaad ka tirsanay ciyaartooydii gobolka, ciyaartooy hore oo gobolka usoo ciyaari jirtay iyo ciyaartooydii gobolkuba kuma jiraan, maxaa helay? Runtii arrintaasaa rabaa inaan laba eray ka idhaahdo. Horta marka koowaad waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland inaan gebi ahaanba aan iskaga tegay gobolkii Daadmadheedh. Sababtaan uga tegayna waan u sheegi doonaa. Yacni gobolku wuxuu ahaa gobol aan aada u jeclay, dadka dega iyo dadka deegaanka iyo taageerayaashaba xurmiyo wanaag badanna waan u hayay. Yacni gobolku 2013kii waxaa hogaaminayo kabtan ka ahaa Yaala Isqaniin, 2016kiina waxaa ka ahaa Xamse Fabrigas, 2020 maanta tayna waxaan yeeshay inaan hogaamiyo gobolkii, xaqna aan u yeeshay. Waxaan u sheegtay barasaabkii, maayarkii, waxaan ku ihi isuduwihii, xildhibaanadii gobolka inaan doorkaa maanta aan u tartamayo kabtanimada gobolka oo aana cid iga mudanna aanay jirin, maadaama aanay joogin qof waktiga aan joogay hal qof marka laga imaado ninka Halac Bila la idhaahdo. Halac Bilana waxaan diyaar u ahaa inaan la tartamo, laakiin ninka Ayaale Isqaniin la idhaahdo oo 2013 gobolka kabtan u ahaa oo uu muddo 8 sanaa ka maqnaa gobolka, oo maalintii 2016kii koobka gobolada bilaamaya looga yeedhay gobolka, baloor siistay gobolkii dhammaa, baloor kaga tegay, maayorkuu siiyey, Marooda Jeex tegay, ayaa maanta 2020 iyo gobolkii yimi idhina kabtan baanay. Yani arrintaa waxaa u sahlay waa isuduwaha, maayarka iyo isaga oo isku jifo ah. Yani aniga markii aan idhi waan tartamayaa, yani jawaabahan ka helay waxay ka mid ahaayeen: adigu reer Salaxley baa tay oo qof deegaankaa mateed. Yani arrintaas yani arrin aan ka filaya ma ahayn. Haddana habeenadii ugu dambeysay waxaa socotay waan la leeyahay gobolkii lagugu soo celiyo, laakiin kabtannimadii iyo waxaa tanaasul. Waxaan sameeyey la tashi fara badan baan sameeyey, hadday noqoto faamiligaygii, hadday noqoto asxaabtaydii, hadday noqotay tolkay. Yacni ciyaartoygu kabtanno u noqon karaa, mana noqon karo, waxbana uma arko da inaan kabtanimada tanaasulo on ciyaartoynimada noqdo. Laakiin waxa foolxumo ah ninka kuuri gobolka inaad kabta ka noq ma geysid inaad dul taagnaataa. Arrintaasi waa arrinta aanan u dul joogi doonin, waa arrinta aanan una dul qaadan doonin, waa arrinta aanan mar dambe gobolka Daadmadheedh una ciyaari doonin. Marka intaa ka imaado, Xamse Fabrigas wuxuu ahaa kabtankii gobolku ahaa, wuxuu xaq u lahaa inuu xilka ku wareejiyo ciyaartooydii gobolka joogtay. Maanta wuxuu xilka ku wareejiyay Anyaale Isqaniin, isagiina wuxuu noqday kabta ku-xigeen. Runtii Xamse waxaan leeyahay, gudnimaad saaxiib qaadatay, gudnimaad qaadatayoo adigoo kabtana ninkuugu imi inaad kabtanimadaadi ku maamustay. Yacni waa gudnimo aan qof biniaadama qaadan. Horta hal kelmad baan ku gebagabeedayaa, kelmaddaasna waxaan leeyahay Anyaalow, markuu koobka gobolladu dhammaado baloor kala hasiisan gobolkan ku leeyahay ee gobolka sidaa maanta baad u joogtid u joog. Waxaa laynagu yidhi Diri Dhabaa ciyaartooy soo magacaawday. Arrintaas waxaan sheegaya ummadda reer Somaliland u sheegaya in arrintaasi been ay tahay, been cad ay tahay, inaanu Diri Dhaba wax ciyaartooy soo magacaabo aanay jirin. 2 bilood ka hor markii la yidhi Anyaala gobolka ku soo noqday ayaanu sii ogeyn ciyaartooyda la keeni doono gobolka oo Anyaala dabada ku watay. Markaa wuxuu tababaro soo magacaabay maaha ciyaartooyda maanta gobolka loo magacaabay, oo wuxuu Anyaala soo magacaabay. Anyaalana awooddaa wuxuu kaga helay de waa suduuyii gobolka oo maanta nooga hiiliyey annagii iyo maayarkii gobolka oo maanta de inaan ahaan iyo ilmaadeernimo iyo toolnimada ku raacay. Ninka maanta horena ugamay dhicin, Somalilandna kamay dhicin, nin 8 sano gobol ka maqnaayo intuu ku soo noqday kabtan iska noqday. Yani waa yani aad loola yaabo, wax aan la qaadan karin weeyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.